Waxaa kaloon rabnaa inaan u mahad celinno saraakiishii, sargaalkii kusimaha ahaa labada bilood, 2 bilood oo 20 sano ka qiimo badan bay noqotay. Runtii qaybta nabadgelyada waddooyinka saraakiishu madax bay ka ahaayeen, kuwo joogay 3 sano, kuwo 5 sano joogay iyo kuwo aan garan bayno wakhtigay joogeenoo muddo dheer iska joogay, intaba way isugu jiraan. Laakiin kororsiimaha waxqabadka muuqda, rag sidan oo kale muddo kooban usoo bandhigay, waxaan u malaynayaa inayna jirin. Saraakiishu wax way qabteen, kuwaba inta tabartooda ama karaankooda way qabanayeen, kuwa daartan dhisay, kuwana xafiisyadana ay dhiseen iyo xabsigan oo ay maaragtay ayagu ay aragtidooda ay lahaayeen. Laakiin dee wakti bay joogeen, waxay joogeen wakti sanada ay joogeen, laakiin 2 sano iyo 2 bilood aan dhaho iyo muuqaalkan aada u jeedaan quruxda badan, runtii waxay ka turjumaysaa dhallinyarada shaqada ku jirta, aragtida hogaamiyeed ay leeyihiin ayay ka turjumaysaa in ay soo kordhiyaan fikrado cusub oo markii lagaaga sheekeeyo ee lagu soo bandhigayo aada is leedahay dib markaad isu fiiriso suurtagal kuma aha inaad hirgeliso oo qabato, oo bajad iyo maskax iyo hawl u baahan, in ay iyagu la yimaadaan fikrado kale oo ka fudud midda adigu aad ka fikiraysay oo durba sidan wax u beddeshay inay la yimaadaan. Runtii aad iyo aad baan ogaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qeybta ka ahaa dibudhiska ciidanka booliiska, hadday noqoto xaruntan iyo hadday noqoto xarumaha kale ee hadda dhismuhu ay ku socdaan, ay ka mid tahay laanta socotada ama meeshii Cagadhiig, xaruntii Cagadhiig ee weynayd qayb ka mid a. Runtii waxaan dhihi karaa dadkeennu dowladnimada, bisaylka dowladnimada ay qaateen iyo rabitaanka dowlad wanaagsan inay helaan wax maaragtay lagu la barbar dhigi karaayo ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed wax wanaagsan markaad u sheegto oo tidhaahdo ni waxan waxaan rabaa inaad wax ka qabto wax ka bedelo, inaad caawisaan rabaa, waxaa suurtagala sideen kuu caawiyaa inuusan ku dhihine baahida inta uu wax ka qaban karo islamarkaa go-aankeeda inuu qaato oo uu ku siiyo ayaa 90% maaragtay ay u badan tahay. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waxgaradkeenna iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo si qiimo badan, hadday noqoto sugidda amniga iyo hadday noqoto dibudhiska maaragtay xarumaha ciidanka, intaba qayb weyn ka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda amniga iyo wasaaradaha qaybta ka ah ciidanka booliiska, oo wasaaradda gaadiidku ay ka mid tahay, inay maaragtay sida wanaagsan ee dhiirigelinta leh oo ay saraakiisha ugu bogaadiyaan shaqooyinka ay qabanayaan iyo tusaaleyntooda. Intaa ayagana waan uga mahad celinayaa. Ciidankani hadduu dhismo oo kaabayaashiisa maaragtay xirfadlayaasha laga dhiso, oo xarumaha uu ku shaqaynayo la dhiso, oo qalabka uu adeegsanayo laga maaragtay laga taageero oo la dhiso, waxaa la dhihi karaa 90% dalku cadaaladiisuna way hagaagaysaa, ammaankiisuna wuu hagaagayaa. Ciidamada kale ee amniga ee ciidankan booliiska ku caawiya amniga gudaha, 50%, 60% haddii ay maaragtay ama wax ka yarba hadday ku caawiyaan, inta kale ciidanku wuu dhammaystiri karaa. Dhaqaalaheennaa kobcaya, bilicdaa kobcaysa, aragtida iyo xirfaddaa kobcaysa, waxbarashadaa kobcaysa, dhinac kasta dowladnimada, businesska iyo ganacsiga ayaa kordhaya oo waqti kasta maaragtay loo soo jeedaya oo qofku uu ku xisaabtamayaa nabadgelyadiisa iyo siduu isagoo badqaba uu u gudan lahaa waajibaadkiisa uu gaarka. Marka runtii inaan isugu tagna ciidanka booliiska oo aan lagu haynin, aan lagu hadlaynin keliya budgetka yar ee dowladdu ay siiso.
Iyo saraakiisha markaas u xil saaran keliya inaan lagu hadlaynin, ganacsatada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed siday haddaba u barbartaagan yihiin inay u garab istaagaan. Marka runtii cid kasta oo naga caawisa dhismaha ciidanka booliiska waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku jirnaa waddan hadda soo kobcaya oo runtii si xawliya aan dhihi karno dib u dhiska wuu u socdaa dhinac kasta markii laga fiiriyo kaabayaasha dalka. Waxaan rabnaa sidaan u dardargelin lahayn inaan u xoojinno maaragtay xirfadda iyo maaragtay qalabka ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo. Inta inaynu xoog aan u dardargelinno ayaan u baahannahay. Waxaynu soo marnay wakhtiyo adag oo ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen cabsi iyo rundud oo qofku uusan xor ahayn inuu ku tago goobaha uu ka shaqaynaya ama xafiisyada dowladda si xora inuu u tago uusan markaas uusan kari karin, oo ka cabsanaya in jidka loo galo ama uu ka cabsanaya muuqaalka dowladnimada in lagu soo raaco. Waynu ka nimid maantay taas. Tii ay Canab, xildhibaan hore Canab Xasan, ay ka sheekeynaysay goobjoog baan ka wada ahayn. Waxyaabo kaloo ka foolxun baynu soo marnay, laakiin maantay dowladnimadii baynu ku xaragoonaynaa. Xilligan aynu hadda joognaynu goobahan oo kale yaynu ku caweynaynaa. Meelo badan oo halkan oo kale ah oo caasimadda ka mid ahana sidan oo kale loogu caweynaya. Marka waxay ila tahay moraal ahaanna dadkeennu way kobceen, wuu fiican yahay. Dad ahaan, waxa la yidhaahdo dhaqaale ahaanna meel fiican baynu maraynaa. Amni ahaanna dee waatan waa halkan aynu fadhinaa xilligan siqda dhexaa. Marka waxaan leeyahay aynu horey u soconno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeedho taliyo-xigeenka hogaanka, taliyo-xigeenka qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka, kusimihii xaruntan hirgeliyay, say dadku horta bal u arkaan. Waxaa kaloon rabaa inay halkan yimaadaan u yeedho asagana taliyaha hadda xilka la wareegaya ee asagana maaragtay aan rabno inuu shaqadan meesheedii uu ka sii wado. Dardaaran yar baan siinaynaa asaga. Ha isdhihin nin 2 bilood joogay baa waxaan qabtee, wax walba derder. Waxaan rabnaa inaad wax fiican qabato, shaqooyin fiican oo horumarka ciidankaaga aad madaxda u tahay iyo hogaaminta saraakiishaada inaad wax fiican fiican ka qabataa ayaan u baahannahay. Mudane wasiir, say isugu egyihiin waad ujeedaa. Garaad ahaanna way isla egyihiin, muuqaal ahaanna way isu egyihiin, da ahaanna way isla egyihiin. Marka waxaan ka filanaynaa waa taliyihii iyo taliya ku-xigeenkii woy. Macnihii ninkani kusimo unbuu ahaa meeshuu sii joogay, taliya ku-xigeenkii qaybta nabadgelyada wadooyinka ayuu ahaa, haddana wuu yahay. Saaxiibkiisu ay aada isugu fiican yihiin oo ay muddo dheer soo wada shaqeeyeenna hadda asagaa hogaaminaya qaybta. Marka wuu ku soo hagaagay asaga oo maaragtay orodkii labadii bilood ku dhammaystiray. Asagana waxaan rajaynaynaa in hogaankan qaybtani xarumo kale oo waaweyn bay leedahay, xarumahaasna in la soo celiyo, dhismaheedana ay noqdaan sidan iyo si ka qurux badan, si oo sida ugu dhaqsaha badan inay u dhismaan. Marka inaan idin tuso un baan arkay say isugu yaan rabay, say isugu egyihiin, isulana egyihiin. Marka waxqabad wanaagsan iyo shaqo fiican baan ka sugaynaa haddii Alla idmo. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska qof walbana meeshuu jooga sidan oo kale aan ka rabnaa. Runtiina way shaqeeyaan saldhigyada ciidanka booliiska dhammaantood, bilicdooda wax yar meel meel uun hadda u baahan intay duqoobeen in la dumiyo oo la qurxiyo maahaane, say Canab ku ogeyd waa laga bedelay. Meel nusboosa ciidanka booliisku uu leeyahay oo saldhig u ah sideedaba ma jirto. Laba saldhig baa ugu yar saldhigyada ciidanka booliiska uu leeyahay, waa saldhigga degmadan hadda aan joogno ee Shangaani iyo saldhigga degmada Waaberi. Labadaasaa ugu yar, labadaba nusboos way ka wenyihiin. Saldhigyada kale saldhig aan 100 100 ka weyneyn ma jirto, qaarkoodna waaba 300 400 oo mitir ayay dhan yihiin. Aad baan maaragtay saraakiisha ciidanka aan u ammaanayaa dib u dhiska iyo qurxinta xarumaha ciidanka booliiska ay ku wadaan.
Waxaan rabaa inaynu meel qurxinno oon xafiisyo qurxoon aan fadhiisanno, dadkeennina ay dhibaataysan yihiin, wax macno weyn oo inoo soo kordhinaysa ma jirto. Inaan dhisno xarumihii, aan qurxinno, kuwa maqan aan soo celinno, dadkeennana aan baahi tirno oon u adeegno oon isku dhex wadnaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay cadaaladdii inaan ka shaqayno oo dadkeenna cadaaladda ciidanka booliiska ay u soo aadaan, hadday tahay taraafiko iyo hadday tahay saldhig iyo qeybta guud booliiska gobolka iyo hadday CID tahay iyo guud ahaan ciidanka booliiska ee cadaaladda ka shaqeeya ee dadku cadaalad usoo doonanaya, usoo cadaalad doonanayaan, inay u dhimriyaan, u cadaalad falaan muwaadiniinta ay u adeegaan ee usoo cadaalad doonanaya, inay u dhimriyaan oo ay u adeegaan si hufan ay ugu adeegaan ayaan faraynaa. In aynu gudanno waajibaadka dhabta ah ee aynu leenahay, inaynu u shaqayno aynaan ka shaqaysan. Runtii maantay waxaan yeelanay kulan ballaaran baan waxaan yeelanay bahda garsoorka iyo ciidanka booliiska. Waxaan ku ballannay shaqo hufan oo cadaaladeed in dalka loo qabto. Waxaan ku ballannay cid kasta oo caqabad ku ah sugidda amniga caasimadda iyo dalkoo dhan in si isku jira looga hortago. Waxaan ku ballannay qof kasta oo dadka ka shaqeeya cadaaladda iyo fulinta ka shaqeeya oo ciidanka booliiska iyo garsoorka isugu jira in tallaabo laga qaado, in cadaaladda loo sinaado oo qofka madaxda, qofka maaragtay aan madaxda ahayn ee muwaadinka markaas aan shaqada ku jiran ah isku si in loogu cadaalad falo, oo ay baahidaasi noqoto baahi cadaaladeed oo ninkani uu xoog weyn yahay ha laga leexdo iyo kani uu tabar yar yahay ha la buurta inayna dhicin. Runtii mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa imaatinkaaga aada caawa noo timid. Waxaa naga go-an ciidanka booliiska dib u dhiskiisa. Waxaa naga go-an in aan soo kordhino xirfadlayaal dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo jaamiciyiina inaan ciidanka kusoo kordhino. Waxaa naga go-an in ay noqoto maaragtay goobaha ciidanka booliiska uu ka shaqeeyo ee dadku dadweynaheenu ay serviceka usoo doontaan inay noqoto meelo u qalma muwaadiniinta soo aadaya u qalma inay noqoto ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Xaruntan hadda aan joogno iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo shaqada ay hayaanna inaan xoojinno oon labalaabno, in baahiyaha yaryar ee hadda jira oo dhanka gaadiidka iyo jiidayaasha iyo waxyaabaha yar ee maaragtay noo dhimanna, sida aan dadkeenna u kaashanay muwaadiniinta hadda shaqooyinka nala qabanaya inaan u kaashanno, wasaaradeenna aan kaashanno, inaan baahi tirnaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Magaaladan isu socodkeeda waxyaabo fara badan ayaa ka dhiman oo calaamadihii tilmaamayey muwaadinka gaadiidka wata oo tusaaleynayay socodkiisa iyo tilmaamaha waddada qaabka loo maro weli ooma dhammaystirno. Waddooyin fara badan oo iska maaragtay cidhiidhi ah maantay aan sidii loogu talagalay aan loo marin ayaa jira. Waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno ciidankan dhammaanna magaalada Muqdisho ay ka shaqo galaan, tallaabooyin sharci oo wanaagsanna ay maaragtay gaadhsiiyaan, xuquuqda lagu leeyahayna ay bixiyaan, muwaadiniinta xuquuqda lagu leeyahayna ayaguna ay maaragtay ay bixiyaan oy fuliyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.